Safarkii kulmiyey afarta Maxamed. Afar sheekh ayaa ku kulmay socod iyaga oo u socda aqoon raadin. Waxay ahaayeen afar nin oo isku magac ah oo kala ahaa Maxamed ibnu Jariir ad-Dabari, Maxamed ibnu Isxaaq binu Khaysama, Maxamed binu Nasr al-Marwaasi iyo Maxamed binu Haaruun Rooyaani. Afartan sheekh markii ay muddo dheer guuro iyo boqolaba ku jireen ayay aakhirkii waxa ay xamaamadii safar ka dhigteen dalka Masar. Muddo markii ay halkaa wax ka baranayeen ayay sahaydii ka idlaatay. Habeen habeenada ka mid ah, iyaga oo gurigii ay degnaayeen gaajo la dhex yuurara, ayay yidhaahdeen: "Caawa afarteena mid ka midi cunto ha inoo raadiyo oo dadka magaalada ku nool ha inoo soo dhex maro." Sidii ayaa lagu heshiiyey, waxayna isku waafaqeen in afartooda loo qori tuuro ka cuntada doonaya ee soo baahaysanaya. Dabadeed qorigii la tuuray waxa uu ku dhacay Maxamed binu Isxaaq binu Khaysama. Maxamed binu Isxaaq binu Khaysama isagoo ka dhowrsanaya su'aasha aadanaha ayuu weysaystay, waxa uuna tukaday salaad Rabbi tuug ah. Markii uu salaaddii dhammeeyey, inta uu ducaystay ayuu Ilaahay ka baryey arsaaqad aanu aadame isu hortaagin. Inta uusan waaguba baryin ayaa albaabkii lagu soo garaacay. Markii ay ka fureen, qofkii garaacayna waxa uu noqday nin uu soo diray boqorkii waqtigaa xukumayey waddanka Masar ee la odhan jiray Axmed binu Dooloon. Ninkii boqorku soo wakiishay waxa uu ku yidhi nimankii: "Mee ninka la dhaho Maxamed binu Nasar?" Markay yidhaahdeen waa kanna, waxa uu ninkii soo saaray kiishad ay lacagi ku jirto, waxaana uu ka soo saaray 50 diinaar, farta ayuuna ka saaray. Waxa uu ninkii wadaadadii ku yidhi: "Adduunkan waxaa idiin soo dhiibay Boqor Axmed binu Dooloon kadib markii riyo lagu tusay xaaladdiina, waxaana uu idin yidhi marka ay lacagtan idinka dhammaato isoo ogeysiiya."